Buuggan la yiraahdo How to Stop Worrying and Start Living waa buug uu qoray Dale Carnegie. Runtii waa buug saaid ku anfacaya haddaad aqriso. Haddii aadan aqrinna, waxaan rajeynaa inuu maaragtay muuqaalkan uu ku anfici doono. Buuggu cutubyo badan ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad ee buugga waxa uu ku saabsan yahay yacni xaqiiqooyinka ku saabsan walwalka. Qoraagu waxa uuna leeyahay qofka bini'aadanka ah walwalka wuu u dhiman karaa, sababtoo ah walwalka wuxuu kugu sababayaa ujeedo la'aan iyo yacni inaad ku noolaato nolol aan waxba micnaa aan lahayn. Qofka bini'aadanka markuu walwalsan yahay wuxuu noqonaa inuu ka tago cuntada, inuu ka tago hurdo fiican, inuusan nadaafadiisa ka taxadarin. Yacni waxyaabahaas oo dhanna waxay qofka ku kalifayaan inuu maaragtay uu sariir ku aruuro mise inuu maaragtay cudurrada qaar uu nuglaado, kuwaasoo marka dambe dhimasho yacni qofka u horseedi kara. Marka walwalka waxaa lagu gartaa inuu walwal ku hayo. Waxaa laga yaabaa inay caloosha ku xanuunto, sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu wadnahaaga uu saaid iskaga garaacmo, sidoo kale waxaa laga yaabaa in dadka qaar faalig ay la kulmaan, sidoo kale in maaragtay cadaadiska dhiiggaaga uu siyaado, in jirkaaga uu qabow iska yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxaa lagu garto inuu qofku uu walwalsan yahay. Marka habab waxaa jiro aad ku analyse garay karto walwalka ku haya, yacni problemkana aad xal ugu raadin karto. Yacni markastaad walwal dareento, waxaa awood u leedahay inaad analyse garayso xaaladda markaas aad ku sugan tahay, weliba si daacada oo yacni cabsi la'aan ah. Sidoo kale inaa maaragtay aad naftaada aa ku ababiso inay aqbasho yacni waxyaabaha ugu xun ee dhici kara. Qaybta labaad ee buuggan waxay sidoo kale ku saabsan tahay sida aa una analyse garayn karto oo aad xalin karto problemka walwalka. Marka koowaad waa inaa ogaatid horta xaqiiqada walwalka ku saabsan, yacni inaad ogaatid waxa aad ka walwalayso, dhibka aad ka walwalayso muxuu yahay, yacni sababaha dhibkan keena maxaa waaye. Sidoo kale yacni siyaabaha lagu xallin karo oo xalalka ugu wanaagsan ee dhibkan muxuu noqon karaa. Sidoo kale haddii xalka ugu wanaagsan la waayo, yacni maxa dhici kara, maxay yihiin, yacni inaad xalal ku samayso walwalka ku haya mise dhibaatada ku haysa. Sidoo kale wuxuu buuggaanina leeyahay inta walwalka uusan adiga ku jabin, yacni waa inaa adigu jabiso. Saa hore usoo sheegnay, walwalku waa wax qofka dhimasho ku sababi kara. Marka intuusan adiga ku jabin, dhimasho kugu sababin, yacni isku day inaad caadada walwalka aa buriso. Habka koowaad ah waxay tahay markasta inaad naftaada mashquul ka dhigto. Qofku markasta uu mashquulsan yahay waa marka kasta oo walwalkiisa uu yaryahay. Sidoo kale habka labaad mise tallaabada labaad ayaa waxay tahay waa inaad u ogolaan waxyaabo yaryara inay noloshaada burburiyaan. Yacni waxa aad ka walwalayso waxaa laga yaabaa inuu yahay wax aan micno lahayn. Marka wax aan micno lahayn noloshaada inay burburiso mise noloshaada inay micnaha ka qaado inaadan u ogolaan. Habka saddexaad ayaa waxa uu yahay inaad naftaada weydiisid yacni waxa aad ka walwalayso, yacni hadday dhacaan, yacni natiijada ugu xun ay ka dhalan karta maxay tahay, inaad naftaada taas weydiiso. Sidoo kale waa inaad isku daydo inaadan maaragta waxyaaba lasoo dhaafay aadan maaragta waqtiga iskaga lumin, walwalka waxyaaba lasoo dhaafay aadan waqtigaada ku lumin mise aysan kugu sababin inaad maaragtay qof ujeedo la'aan aad noqoto. Sidoo kale buuggan wuxuu noo sheegaa 7 hab oo maaragta qofku uu ku samaysan karo yacni attitude wanaagsan. Attitude wanaagsan yacni hab fikir mase adduun arag wanaagsan. Habka koowaada waxay tahay inaa maaragta markasta aad isku daydo inaa qalbigaaga mase maskaxdaada yacni inaad ka buuxiso fikradaha saxda, fikradaha positive-ka ah. Qofka bini'aadamka noloshiisu waxa ay tusaale u tahay yacni wax qofkaana uu ka fikirayo. Habka labaad ayaa sidoo kale waxa ay tahay in aa maaragtay isku daydid inaa xitaa dadka cadowga ah u aragto aad si wanaagsan ula macaamisho oo maaragtay aadan dhaawicin. Sidoo kale waa in habka kale ayaa waxa uu yahay inaad ku noolaato nolol yacni mahadnaq ku salaysan oo aad markasta aad mahadnaqdo wax kasta aad hayso, nimcada aad haysato aad dareento. Sidoo kale waa in waxyaabaha dhibaatooyinka ah aadan isha ku fiiqin oo dhibaatooyinka aadan arkin, yacni waa inaad nimcooyinkaaga aad tiriso. Mida kale waa inaadan isku dayin dadka kale inaad dhaajiso, dadka kale aad ku daydo, yacni mar walba waa inaad naftaada uun ahaato, dabeecadda saxda ee adiga aad leedahay inaad mar walba aad ku dhaqanto. Sidoo kale waa in haddii liin uu calafkaaga yahay inaad liintaas yacni biyo ka dhigan karto, yacni biyo liin camal aad ka samaysan karto, yacni calafkaaga inaad dhan kale u isticmaali karto. Midda kale oo ugu dambeyda waxay tahay.
Inaa iska ilowdid yacni farxad la'aanta, yacni adigoo farxad dadka kale u abuuraya. Marka qayb kale waxaa jirto qoraaga uu kaga hadlayo habka ugu wanaagsan, ugu quruxda badan oo walwalka aa uga badbaadi karta ayaa wuxuu yahay inaa horta aa aqbasho dhaleecaynta maaragtay cadaalad darrada ah. Qof waxaa laga yaabaa inay si cadaalad darra iskaga kaa dhaleecaynayso, ayadoo waxba kaa haleysnayn inay iska kaa dhaleecaynayso. Marka waxyaabahaas u qaado ammaan oo kale u qaado, sababtoo ah qof adoon waxba haleyn ku eedeynayso micnaheeda waxay tahay wuu kaa maseersan yahay qofkaas. Sidoo kale sidaa walwalka uga gudubto ayaa waxay tahay mar walba inaad isku daydo waxa ugu wanaagsan ee aad samayn karto. Qofku waxa ugu wanaagsan ee uu samayn karo marka uu sameeyo, waxaa meesha ka baxaysa walwalka, sababtoo ah mas'uuliyad darro ma dareemayo. Waxaa dareemaya inaad mas'uuliyadaada samaysay, in wixii laga raba aad kasoo baxda ayaa dareemaysaa. Marka isku day in markuu qofku dhaleeceeyo eedeyntaas aa u qaadato hab aad u isticmaali karto naftaada inaad ku hormariso. Oo markuu qofkaas ku dhaleeceeyo, ha moodin qofkaas inuu cadow kugu yahay, laakiin isku day inaad naftaada ku hormariso oo dhaleeceyntaas aa u isticmaasho yacni waddo aad ku sixi karto qaladaadkaaga. Qayb kale oo qoraaga waxaa jira uu kaga hadlayo lix hab oo aad maaragtay daalka aad kaga hortagi karto, energy-gaaga mise tamartaadana aad kor u qaadi karto. Habka koowaad waxay tahay horta intaadan daalin marka koowaad naso. Waxaa laga yaabaa qofku inuu inta shalay howl dhameeyo haddana howl kala bilaabo, yacni uusan daal ka bixin. Marka wuxuu ku leeyahay intaadanba daalinba oo shaqo aadan bilaabin marka koowaad naso. Sidoo kale markasta shaqo kasta oo aad haydo isku day inaad mararka qaar relax dareento, yacni oo aad break qaadato mise maaragtay hurdooyin yar yara aad qaadato. Yacni markastaad fursad hesho, haddaad taagan tahay oo aad haysato meel aad fariisato, wuxuu leeyahay fariiso. Haddii aad haysato adoo fadhiya meelaad seexatana seexo. Yacni mar walba iskala bixi, haddaa fadhi haysatana fariiso oo ha iska taagnaan, yacni energy badan suusan kaaga bixin. Sidoo kale waxa uu leeyahay yacni waa in marka intaadan shaqada bilaabin carrada aa wax ku shaqaynayso ay ku kala aruursanaadaan, ku kala nidaamsanaadaan. Sababtoo waxaa laga yaabaa hadday carrada isku qasan tahay in isku qaskaas xitaa stress aad ka qaadi karto. Marka koowaad meesha nidaamso, carrada iska hagaaji, kadib shaqadaada bilaab. Haddana sidoo kale qoraaga wuxuu leeyahay si aad daalka uga hortagtid ayaa waxa ay tahay inaa maaragtay shaqadaada aa xamaasad ku dartid oo aa noqotid qof xamaasadaysan inaa noqoto. Qayb kale waxaa jira qoraaga uu kaga hadlayo sida shaqada saxda loo helo. Yacni waxaa laga yaabaa waalidkaaga inay ku yidhaahdaan waxaas ka shaqee mise waxaas baro, laakiin waxaa ogaataa qofka ay tahay inuu maaragtay doorto waxa uu ka shaqeynayo mise waxa uu baranayo inay adiga ay tahay. Haa, waalidkaaga wuu kaa khibrad badan yahay, wuu kaa dhalin badan yahay, laban laab wuu kaa weyn yahay, laakiin micnaha ma ahan in ay ayagu kuu sheegi karaan mise ku fari karaan waxa aad qabanayso. Waxaad qabanayso waa inay noqdaan waxa adigu xiiseynaysid mise waxa aad kasoo bixi karto, sababtoo adiga awoodaada og. Marka markasta oo aad shaqo dooranayso, isku day shaqadaas inay noqoto mid aad adigu dooratay. Kadib qaybtan kale, isla qaybtan wuxuu qoraagu kaga hadlaa yacni sida uu qofku u manage garayn karo lacagtiisa. Qaybtan aday dhowr talo badana ku jiro, laakiin waxaan isku dayaa inaan maaragtay kuwa ugu muhiimsan aan soo ogaaday. Talada koowaada waxay tahay horta waa in aa ogaataa waxa u baahan tahay iyo waxaada u baahnayn, oo waxyaaba aad u baahnayn inaad soo iibsato saa uga gudubto, yacni budget samey ku aadan waxa aad u baahan tahay oo asaasiga ah. Sidoo kale waa inaa ogaataa si lacagta loo qarash gareeyo, weliba si caqli leh. Yacni lama rabo inaad iska qarash gareyso wax kasta aad iska sameyso, wax kasta aad iska gadato waxaad u baahnayn, iyadoo ku dayasho ay tahay hebel aa soo gatay mise shirkadan cusub maanta waxaan soo saartay, inaadan waxba aada u sameysan. Sidoo kale waa in aa ogaataa mise aa ka taxadartaa in daqligaaga uusan madax xanuun kuu siyaadin, sababtoo dadka qaar markay daqligu u siyaado dalabkoodaa siyaada, dalabkaas dartiisa waxaa laga yaabaa inuu madax xanuun dadka uu ku sababo. Isku day sidoo kale in aa maaragtay lacagtaada qayb kamida aa ku qarash gareyso, yacni insurance mise maaragtay caymis caafimaad mise aduu caymisyo kala duwan. Yacni taas waxay noqonay naftaada inta badan in haddaa maanta jirato mise hadday wax kugu dhacaan inaa maaragtay aa hore ka heli karto caafimaad aa ka heli karto. Marka caymiska caafimaadka saaid uu qofka ugu muhiim yahay. Sidoo kale waa inaa isku daydaa in caruurtaada, haddaa caruur haysatid, ay maaragtay lacag Ay mas-uul ka noqon karaan oo ilmahaaga, yacni haddaa ilmo haysato, markiiba 10,000, 5,000 waxaas ha siin ee bishii yacni wax gooniya waa inaad siisaa si ayagu ay halkaas uga bartaan, si ay u manage garaysaan. Midda ugu dambeysa mase talada ugu dambeeya qoraagana sii hayo ayaa waxa ay tahay, yacni inaadan isku dayin inaad dadka qamaarka waxaas inaad lacag ka raadiso, oo waxyaabahaas yacni wax kiya ma ahan oo maaragtay lacag kuu siyaadinaya. Inta badanna waa wax laga yaabo inay maaragtay lacagtaada kaa cunaan. Marka intaasoo buuggaani ku saabsan yahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.